Dhalinyarada waxaan leeyahay, hooyo, kusoo dhawaada magaaladan, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaad joogtaan waa gurigiinnii. Meel walbaad ka timaadeen: Gaarisa, Hargeysa, Burco, Boorame, Garoowe, Boosaaso, soo ma iyo Xamar, Laascaano, Buuhood, wax noo dhiman male. Waa fahmi karnaa waxa sababay. Waxay ahayd duruufaha iyo colaadaha iyo dhibaatada annaga gacanteenaan isugu geysanay. Laakiin maama, waxaan rabaa inaan idiin sheego, ma dareemi kartaan xilligan hooyadiin ama aabbihiin quluubtooda waxay ku sugan yihiin? Waxaa laga yaabaa qaarkood in lagu cadaadiyo markay aragto ilmaheedii oo la garaacayo, guriga ay ku hoyanayso inay iibiso, sida wasiirku u sheegay, amay dayn raadiso. Laga yaabo inaad ku baxday xoolo hooyadaa aad ku qasabto, ku cadaadisay. Qaarkood iyadoon ogeyn ay baxaan, qaarna waalidka ogay baxaan, ay ku qasbayaan inay waddanka isaga tagaan. Adduunka meel walba, qof walbo dunida ku nool, waxa annaga naga maqan waxa la dhaho wadaniyadda ayaa ka maqan dhallinyaradeenna. Dembina kuma lihidiin, sababtoo ah dalkan waxaa burburiyey aabbayaasheenii, waxaa burburiyey qabiil, waxaa burburiyey reer hebel maaha, waa 4.5-ka iyo qabyaaladda waxa meeshaasna dhigay. Marka buuggii madoobaa dhexalkiisiyaan maanta horta haysanaa. Dalkeennii dowladdii duntay maanta waa alxamdulilah. Waxaan joognaa in wasaaraddii arrimaha dibadda, xafiiskii madaxweynaha, hay-adihii caalamka ayna caawinayeen sida IOM iyo hay-adaha kale oo dhan, in safiir Soomaaliyeed oo kusimo ah uu u bareero inuu intuu tago baddaas iyo meesha aragteen uu jeexo, uu dukumenti ka keeno. Iskama imaanin. Wasiirka iska leh ammaantaas, sababtoo ah dareenka waxa qofka bini aadanka ah visionkiisa laga garan karaa. Wasiir, waa aragtidaada iyo qorshahaaga siyaasadeed. Waxaanan isleeyahay, waxaan annaga haweenka haddaan nahay waa ku diirsanay. Maalin dhaweed waa aragnay Madagaskar, waa aragnay, haddana waan aragnay in doomihii kuwii ku baaba'ay hambadiina naloo keeno, kuwii duurka ku xirxirnaayo maanta waa tana waljera lagu riixayaa in la keeno. Ilaahay weynaa ka sokow, xukuumaddaan u mahad celinaynaa, ra-iisul wasaaraha dan qaran, xukuumaddiisa, madaxweynaha dalka Soomaaliya ee dhan walba ka dhisaaya dhallinyarada. Haddaa garan weydaan maanta meeshaan joogno, hooyo, berrita meeshaan ku soconno ma garanaysaan. Waxaa idin dhasha hooyo, hooyada meel unbaa go'aysa. Aad ayaan u murugaysannahay, anigaa qalbigay daadanaya. Maxaa u malaynaysaan hooyadiin? Hooyada ilmaheeda weli la ka waran. Idinkii noloshaaba maanta laydinku keenay, duruufaha aad ka cabanaysaan soo ma ogidiin? Marka Ilaahay hooyada caloosheeda, makaanka hooyada Alla idinku abuuray, irsaaqadiinna in la qoray. Xabadda qubuska haddaa cuntaan iyo meeshaa ku dhimanaysid, intaa maraysid, waa wax qoran. Tan cashar ha idiin noqoto. Ma jiraa, ma idinku jiraa qof ku fakaraya inuu dib u laabto? Ma idinku jiraa hooyo? Ma idinku jiraa? Dalkiina soo ma joogaysaan? Wax idiin dhaama miyaad aragteen in maantay Etoobiya ay maaragtay badaha iyo webiyada nagu ridaan oo dhallinyaradeenni maaragtay Libiya lagu haysto oo magafa haysto? Ilaaha idinku dhaariyey, ka warrama nimanka Soomaalida ee ka ganacsanaya caruurteenna, ee cadowgeenna heshiiska la ah, ee badda ku daadiyey, kuwa ayagoo nool badda ku dhacay, gabadha midida lagu dhuftay dariiqa, midda ku dhimatay, tan la kufsanayo oo tacadiyada loo geysanayo. Soo murugo maaha hooyo? Hooyo, waxbaa barateena, waxbarta. Wadamada u ordaysaan waxba ma yaalaan, annagaa naloo soo shaqo tagaa mar dhow. Wiilashii Soomaaliyeedaa dalaayado ku daadanayo Raaskambooni jooga. Khawaariijta iyo cadowgana waa la dagaalamaynaa. Madaxda qarankana waxaan ka codsanaynaa in sida dibka wax walba dibdhiska loogu samaynayo. Mudane wasiir, haddii warshadihii la kiciyo oo dadkan ay helaan xirfaday ku shaqaystaan, shaqo abuur ay helaan, waddankooda ay imaansan lahaayeen. Laakiin mid tahriibay ama dhibaato kale ku maray ayaa wuxuu istaagayaa meel dhuluusa lahayn oo isku soo sawiraa. War dhaldhalaalka malin. Anigu waddanka Ingiriiskaan ka imid, 15 sanoo lasoo dhaafay magaalada Muqdishoan jooga. Baasaboorka Ingiriiskana laba maraan ku dhoofay. Uma baahni inaan dhoofo, waddankaygaan jeclahay, caruurtaydan ka soo tegey. Waxaan uga soo tegey inaan carruurta Soomaaliyeed aan caawiyo. Markaan kuwaygii aan waxbaray, koriyey, guursadeen, nafteenna waxaan u qadimayno ayagiyaan keeno halkaan ka shaqeyn, halkaanay ku guursadeen gabdhahayga. Maxay tahay sababtaan uga soo tegey? Inaanan halkaas aanaan joogin. Annagu ma lihin baabuur xunaa la wadanayaa, waa depression. Dadkaad aragteen ee idin wadaayo waa dad mentally u xanuunsan, ma caafimaad qabaan. Caruurtii xabsiyaday galeen, waa criminal caruurteenna.
Lugahay ka xiran yihiin. Shalay waxaan daawanayay hooyo ilmo yaroo oo maaragtay disable haysata, lugtana birta ay uga xiran tahay, ayadaa gurigeedii maxbuus ku tahay. Marka ilmihii waa gangs, waa drug deal. Maanta carruurta Soomaalida ayagaa isdilaan hooyo, sankay durteen, dhagahay durteen, wiilasheennii xabsiyaday ku jiraan. Xaggeen aadaynaa marka? Haweenka Soomaaliyeed xaggee u furan hooyo? Haddaad tahriibtid hooyo, annaga dhibaatay nugu tahay. Marka hooyo, ha tahriibinina. Dhulka annagaa iska leh, webigaan leenahay, badaan haysanaa, nimcaan haysanaa, hawadeenna keliya hooyo lama helo. Hadda haddaa halkaas ka baxdaan ood bannaanka jiifataan, waa wada noolaanaysaan. Marka waxaa naloo diidan yahay inteenaan bal fiiriya meelaha aan ka kala nimid, hal faamilaan haddana nahay hooyo. Wasiirka meeqa saacadooduu fadhiyey diyaaradda hawada intay kusoo jirtay intuu idiin fadhiyey? Ma dhihin ha loo diro qof kale, ma dhihin. Asagii wasiirka dhammaa ayaa idiin fadhiya. Intee cadowga siyaasadda inuu ku dagaalamay waajib ku tahay inuu aado, siyaasaddiisay ka mid tahay in dadka dhibaataysan la soo celiyo. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo gacan ka geysatay in caruurteenna nalagu soo simo. Wasiir, annagu haweenaan nahay, 34 sannadood ayaan waxaan taaganaha bayla, waa dhibtoonnay, waan murugoonnay. Markaasaa siyaasi intuu inta istaago wuxuu leeyahay waxa la qabanayo waxaas waxba kama jiraan. Hooye, siyaasi dan la ha dhegaysanina. Hooye, midka idin tahriibinaya ha dhegaysanina. Hooye, midka qabiilka reer hebelna dhahaya ha dhegaysanina. Dhammaanteen hal qoysaana, qarankaan leenna, calankaasaana mideeya, buluuga kanaa nagu filan. Kaas waxaan ahayn miyaa idin deeqa? Nagaba daaya gobolaysiga iyo hebelkaana aan isaga nimaadno. Ma ogolaan karnaba. Dalkeenna hore u socday. Maantay dalka doorashaa ka dhacayso berito. Wasiir Fiq hadduu halkaas soo istaago tartamayo, wuxuu ku shaqaysto ummadda u qabtay ayaa lagu dooranayaa. Maynan hayn ninka raba inuu halkaan inta fadhiista yidhaahdo wax u dhan male iyo wax meel loo socdo male. War waa garanaynaa meeshaan u soconno, waa naqaanaa meeshaan ka nimid. Waan iscunnay, waan isdilnay, waan baabaanay, waan dhibtoonnay, waan barakacnay, waan murugoonnay, baddaana qaadday. Xaggee noo dhiman marka? Waxaa maanta noo dhiman united inaan noqono oon dhahno waan awoodnaa waddankeena inaan badbaadsano. Na looma yeerinaayo Soomaaliya gaajo taallaa, dunida dhereg taallaa, wax yeella male. Saacad haddaa ku seexato halkaas, xabad qaraad cunto cad kugu filan hooyo. Haddaad cuntid xabad moose kugu filan hooyo. Cambihii iyo isbaandhayska isbarmuutadaas, seekada cambaha hadda laydiin keenay dunida lagama helo. Yaa naloo sheegin. Marka waddankeenna aan joogno hooyo, ha tahriibin hooyo, dalkiina jeclaada hooyo, waddanka ka shaqaysta hooyo, reer hebel iska daaya hooyo, qabyaaladda aan ka guurno hooyo, waddanka aan dhisano. Waan awoodnahay dalka aan dhisano. Dalkeenna cid kasta oo damaaci kaga jiro waa kuwan kuwii difaaci lahaa. Ilaahan idinku dhaariyey, waxaa la rabaa isgoyska Sanca iyo Beexaani iyo Hargeysa iyo Boorame inta u dhaxayso iyo Boosaaso, Itoobiyaankii iyo Oromadii timid inay baabuurta baalashlo ka noqdaan oo adiga kabihii maaragta ku waxeeyaan, ayaguna ay yimaadaan, idina badda ku daadataan. Kaas aqli miya? Waa waddankiina aan u harno. Ma ogolaan karnaa? Ma ka yeelayno cid kastaba. Isma dhiibayno, mana isdhiibi doono. Waddanka annagaa iskale, dalka annagaa iskale, dadkiisuna waa annaga. Waana mahadsantihiin. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarley wax ugu qabo, waana lama huraane hagarley wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hooy laga odhaney helayoy. Dalkiina iimaansada.